Axmed Rashiid waa wiil dhalinyaro ah oo doonaya kursiga senatarka ismaamulka Gaarisa. Waxa uu isku soo sharaxay doorashadii ku-celiska aheyd ee senatarka ismaamulka Gaarisa, balse waxa uu u tanaasulay senatarka hadda talada haya. Axmed Rashiid ayaa haddana doonaya doorashada 2022-ka inuu u loolamo isla kursigaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu waday kulamo hoos hoos ah uu ka dhex waday gudaha ismaamulka Gaarisa. Waxa uu maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah bulsho weynta Samawadal ee deegaanka Masalaani, waxaana ay ka ballan qaadeen inay doorashada 2022-ka ay garab istaagi doonaan.
Axmed Cabdi Qoryow oo u taagan kursigii senata, dhallinyaradii Samawadal oo Masalaani ayaa soo qaadatay. Gaarisa County ka tagay, dhallinyaradii Masalaani ayaa soo qaadatay. Oo anoo afkii dhallinyarada ku hadlay, waan soo qaadnay, waan qaadneen, lama qaadeen.
Waxaan ii sheegi, annaga dhallinyar haddaan nahay, xaqaynu maqan yahay. Odayaal ama un la kaxayni Malindi, West, maxaa la hotelka le Nairobi ma la geyni, haa, Western, xagga ma wax lagu soo dhammaysanay. Afarta oday waa la imaani, hebloo la soo qaaday, hebloo la soo qaaday. Waa niman yahow, siyaasiyiin ma hasano haddii Sambo aan annaga. Markaad fiiriso cowlahana cawdaqa marka ay iskala reebayaan mase ay shir qabsanayaan, Gaaris meel uma dhaafaan. Anaga maxaa Malindi iyo Nairobi markaas un lacag lagu cunaa? Ilmaha maa loo keen lacag masalaan hashidnaatebe ya magaalada maa la shido? Maxaa lacagahayni loo geynahay Malindi iyo Nairobi? Waxaas waxaa waye naceeb ada lagu qabo adoo dhallinyaro ah iyo daraawo lagu qabay. Waxba noolama hayo, qabiilaan iska dayno, xaqayna saa kusoo dhacsan lahayn, falkeedaan galno.
Ninka dhalinyaro dadayne oo berri wax un doonan karno ama berri intuu noo xushmiya asagoo waxba haysan, berri markuu wax helo guryahaynu noogu imaana.
Na nikiwa mlemavu sijawahi kuona mjadala kama huu, mtu wa kunitambua, kunitoa nje kama kunileta pale kama hapa. Siwezi kuiwacha huyu mtu mpaka nipatwe na kifo, ndio mimi naitwa Washara. Atakosa kura yangu nikiwa nimewekwa shimoni.
Axmed Rashiid Qoryow Cabdi aa maanta Masalaani soo qaadatay, Senator Samawadal, dhalinta Masalaani youth aa soo qaadatay, xalfad ka dhigta oo soo qaaday youth kursigii Senator Garissa County.
Maya, ninkan waa nin qaalin oo curatay Samawadal haddaan youth noo oo na qadariye soo maqlaysiino. Marka nimaya, ninkan waan qaadnay sooma, youthnimo aan ku qaadnay, Samawadalnimo aan ku qaadnay, qaalintan uubtoo noo ciratay caanaheedaan maalno soo maqlaysiino. Ayaa waa bililahi kariim, hadal badan ma fiicno, faataxadaan ku maranno. Wiilka saasaa noogu curtay, qadarinta noogu yeeray youth saasa la'aana, shaqa la'aanaana wixii naasto dhibay waad arkaysiin. Marka intaa keliyaan ku qaadno iyo yeermadan uuna qadariye. Ninkii kuu yeertay muxuu kaa reeban hadduu soo galo? Soo wax kuma siinay.
Ugu dambeyntii Axmed Rashiid ayaa bulshada la hadlay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Malindi iyo Mombasa iyo Nairobi iyo meel walbaa lagu shiraa, niliima yeera ini, laakiin kuurihiina loo xisaabtamaa. Qaarkood ragga siyaasiyiinta oo hadlayaan kuura maba ridaan, ilmahoodana kuura ma ridaan. Haa, marka walaalayaalow iyo adeeryaalow, waxaan leeyahay ani waan sharaxanahay, kursiga senatorkan u sharaxanahay. Kursiganna waa kursi Gaarisa County u dhexeeya. Siyaasaddiina hoose aniga shaqo kuma lihi. Waxaan rabaa inaad iqaadiin, garab isiisiin oo ay ogaadaan Samawadalka ay shalay sheegteen anigana inaan ahayo, iniga aad iqaadi kartiin oo aad magaalada aad ii diri kartiin oo dhihi kartiin anaga awooddeena waa wadatahay, kac dadka kale wax u doono.